Sahanka Daljir waa bilowga safar aan kaga baxayno magaalada Jigjiga ee caasimadda Soomaali Galbeed. Waa subaxnimo Khamiisa, goorsheegtuna waa 7dii aroornimo. Jigjiga waxaan oga baxaynaa dhanka qorrax soo baxa, safar hal maalina oonu kusii jeedno magaalada Wardheer. Waddada aan haynaa waa laamiga isku xidha gobollada Faafan, Jarar, Qoraxi iyo Shabeelle. In doora kolkii aanu soconnay ayaannu sii marnay tuuladan yar ee Camarle. 50 kilomitir oo socoda, 8dii subaxnimo ayaan soo gaarnay magaalada Qabri Bayax, mase aanaan istaagin. Haddii aan u leexannay dhanka bari, hareeraha laamiga ayaannu kula kulannay hooyooyinkan ciridda fadhiya. Waa reer guuraa caanaha xoolaha ku iibiya goobtan. Ma lahan goob habaaska iyo kuleylka cadceedda ka jirsadaan.
Meeshaanu degana waa Guyow, gaar ahaan degmada Qabri Beex. Caanahana degaanka iyo dhurataanu kala nahay. Markaana waan dhuranaa caanaha, degaankuna wuu noo keenaa. Dhagax Buur baan markaanu kasoo iibsanayo, da si fiican bay noogu soo iibiyaan. Dacadeedda aad aragtana waanu fadhinaa. Haa, reemiyigaa noo keeno soo maalay. Iminka saacadana la soo maalay, iminka iyagoo iminkana lasoo lisoo kulul yihiin. Marka anaguna gaari baa noo yimaadoonu duldhiganaa.
6 kilomitir oo aanu soconnay ayaanu gaarnay tuulada Dulcaanood. Waa barqa dadka deegaankani koox koox geedaha oo harsanayaan. Dadka deegaankan ayaa noo sheegay inay caqabado ka haystaan jiir kala xirtay magaalada iyo reer guuraaga.
Jiir meeshanana dadkii wuu kala go'an yahay, waannu kala xidhannahay oo magaran santar goobtii baa kala xidhanba. Jiir yaroonu annagu gacantannada ku samaysannay, waxaannu u baahannahay in naloo hagaajiyo oo magaran bandoosna laga geliyo. Aad iyo aad baannu taa ugu cadilannahay. Waa meesha noogu sii daran, waa halkaa halbawlihii wey.
Waa marin gacan ku samays ah oo ay dadka deegaankani samaysteen. Ku socoshada jiirtan halis aad u badan ayay kala kulmaan haweenka xaamilada iyo waayeelka deegaankani. Dulcaanood haddii aanu ka soconnay ayaannu foodda saarnay degmada Ararso ee gobolka Jarar. Intii aannu waddada haynay ayaannu aragnay haraha gacan ku samayskaa ee kaydka biyaha roobka, reer guraagana faa'iido u leh. 23 kilomitir haddii aanu laamiga sii haynay ayaannu soo gaarnay deegaankan Coballe oo ka mid a goobaha taariikhiga ee deegaanka Soomaali Galbeed. Cismaan Khaliif Xarbi waa 78 sano jir xog badan ka haya deegaankan, goobjoogna u ahaa dhacdooyin badan.
Waxa weeye meeshan taariikhdeedu waa meel fog. Sayid Maxamed Cabdille Xasan yaa meeshan fadhiistay. Haa, Geelmiis baa la yidhaha, Geelmiis yaa la odhan jiray. Waxaa ka dambaysay taa Sayid Maxamed Cabdille Xasan halkan uu fadhiistay, Geelmiis baa waagaa loo bixiyey. Waxaa ka dambaysay oo kale wakhtiga la yidhaha Qayb Dheere oo iyana halkanun ka dhacday. Waxaa ka dambaysay haddana taariikhda dambe ee la yidhaha Indha Badane yaa meeshan iyana ka dhacday. Saddexdaasba halkanay ahaayeen. Meeshu meel taariikh weyn saa ulabay ahayd. Meel waxay ahayd haddana haddii ilaa yidhaha dadkeedu dad hore oo abwaaniin ah ama waxgarad ah ama caqli leh uu yahay, dhinacyadana looga soo doonto ama hadalka ama taariikhda ama gabayada iyo sida ay yihiin yuu ahaa raggii ku noolaa ee ka jiray meesha. Dad caam ku ah bay ahaayeen adduunka oo magacyadooda laga heli karo. Meeshu meel saasa weeye. Waxaa ka dambaysay oo kale Qutul Carshi baa la yidhaah, iyana raggii weliyada ahaa ee hore yaa ku aasan meesha. Haddana Qutul Carshi baa la yidhaah. Halkan magacyadaa badan yay leedahay. Magaceeda guudna waxa weeyaan Coballe. Halkan haddana waxyeello kale oo weyn oo dalka waxyeello ku ahayd yaa ka dhacday. Waa meesha Shiinihii loogu magac daro. Meesha Coballaa la yidhaah. Meel taariikhdeedu ay saa u adag tahay una fog tahay ilaa qarniyadaasna.
Isbeddelkaa iyo howlahaasi ay ka dhaceen weeyaan.
Haddii aanu weli sii haynay laamiga gobollada deegaanka isku xira, 25 kilomitir oo socda ayaannu soo gaarnay Dhagax Buur oonu salaada duhur ku tukannay. Dhagax Buur, magaalo dhagaha dadka Soomaalida ku cusbayn, warbixinteeda si aan u helno ayaannu hoygiisa ku booqannay Makhtal Cabdi oo 90 sano jir ah, muddo 76 sano ka midana noloshiisa Dhagax Buur ku sugnaa.
Buul waxaan kaaga sheekeyn karaa magaalanimadkeeda. Magaalanimadkeeda waxaa la saasay 1912-kii taariikhda Etoobiya. 1912-kii baa magaalanimadkeeda la aasaasay. Odayaal magaalada oo ilaa 30 nin gaaraya Harar tegay. Nin Caraba ayay ka soo kaxayseen, ninka Jijiga dhisay ayay ka soo kaxaysteen. Carabkii shuruud wuxuu kaga dhigay nin iyo qori inay yeelanayaan lafihiisa ilaaliya, magaaladana ayna ka guurahayn, nin weliba qoyska xaaskiisii soo dejin. Sidii bay u fuliyeen, sida magaaladii lagu dhisay. Magaalada xaggaa shatoga in laga maro yaa la damcay ku habboon xagga girgirka. Waxaa xaggan looga maray ceelka haddii cadow inaga qabsadaalay, Soomaalida inaga qabsato. Cadow marka ay sheegayaan waa Soomaali, ya waa waqooyi Soomaali, waqooyiga Soomaalida degan iyo markaa cadow u arkaan oo hadday inaga qabsato xaggaynu ka cadbilaaday. Xaggana laga soo maray marka ceelkii si ceelkii loo difaaco. Magaalada marka waktigaa la dhisay ilaa iyo waxaa soo galay boqortooyadii Abasinia. 1997 taariikhda reer Yurub markii Harar soo gashay bay waddankan timid. Waxaa dowladda bidhaanteeda ugu horreysay. Kabacdi waxaa soo galay xukuumadihii Yurub. Dagaalkii Cadwe Etoobiya Talyaani markay jabisay ayaa wixii ka dambeeyey waxaa soo dowladdii Abasiiniya. Boqorkii Xayleslaase waxaan ahaa Milakh buu dhintay. Waxaa qabsaday Liji Iyaasu nin la yidhaahdo Etoobiya. Liji Iyaasu markiiba xukunkii waa laga qaaday. Nigisti Zawditu boqorad loodhan jiro ina Milakha. Dastuurka Etoobiya naaga inay noqoto ma ahayn. Iyaasu ay dhashay Milakh, walaa gabadhiisu ina Milakh ay dhashay ayaa xukunka boqorku u dhiibay uu ku dardaarmay. Xaylislaase iyo gruubkii Abasiiniya, madaxdii boqor Milakh kaabineegiisii baa inqilaabay oo layidhi ninkan wuu musliminaya Etoobiya. Asagu waa ina Raas Cali. Marka Liji Iyaasu nin muslim ayaa dhalay. Kolka Etoobiya boqorkii Milakh ka horreeyeyna wax muslim Etoobiya laguma arki karin. Awaaj waxaa jiray amba proclamation odhanaya nin Islaam Etoobiya kuma noolaan karo, amba waa in la dilo, amba waa in la kiriso, amba waddanka in laga saaro. Milakh baa qabtay. Milakh gabadhiisii buu ninkii islaamka awoodda lahaa wallo haysta Raas Cali yuu u meheriyey si aan khilaaf uga dhicin. Kolka wiilkii waxaa la yidhi waa nin muslina, awowgii baana koriyey Milakh. Waa laga qaaday xukunkii. Halkii wadna gabadhi ku qabsatay. Gabadhii dhaqan ahaan bay boqorad u noqotay. Waxaa ahaa dhaxal sugaha taajka Xayli Salaasi oo markaasna kuray ah. Gubay kala weynaan marka Xayli Salaasi iyo ninka la yidhaahdo Liji Iyaasu. Kolka Milakh maxay isu yihiin? Makonan oo Raas Makonan oo Xayli Salaasi aabihiya iyo Milakh baa ilmaabtiya, yaa ilmaadeera, yaa ilmaadeera. Marka kana gabadhiisii baaba dhashay kanuu marka kusoo ku dardaarmay oo la boqortinimada lahaa Liji Iyaasu. Kolka dowladdii waa la dhisay, Nigisti Zawditu amba kuwin Zawditu ayaa qabsatay. Waxaase dowladda xukuma oo kaabineega xukuma Xayli Salaase. Kabacdi Xayli Salaase sidii u haystay 1928-kii taarikhda Etoobiya amba 36-kii taariikhda reer Yurub, 1936-kii ayuu marka Talyaanigii asaga oo ka aargudanaya Etoobiya dagaalkii Cadwa ayuu ku soo qaaday dagaal. 5 sano ayuu markaa haystay. Talyaaniga markaa soo galay. Tigaa Liji uu joogay ninka la yidhaha Liji Iyaasu uu qabsaday weeye Etoobiya. Waxay isku arkeen Jabuuti Liji Iyaasu iyo Sayid Maxamed 1900 taariikhda Etoobiya iyo saddexdii afartii ayay isku arkeen. 14 awr oo rasaas iyo hubow uga raray Harar Liji Iyaasu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu siiyey. Wuxuu yidhi marka Harar inta ka shaysa anaa xukuma ilaa Harar. Waxaad ninka labaad adigu Etoobiya iyo xigaad noqonaysaa.
Sayid Maxamedow Jabuuti bay isku arkeen. Faransiiska oo joogo ay tuuga isku arkeen. Faransiiski baa maqlay. Faransiiski baa yidhi, "Sideed u kulmaysaa ninka shuftada? Waa wadan, waa wadan, waa wadan, waa wadan aanu leenahay," buri. Jabuuti maaha wadan reer Yurub, waan isku arki karaa maaha, waa wadanka naga, isna waa wadani. Waxyaalaha laga raacay marka ka mid ahayd Lij Iyaasu, waxyaalahaas oo Ingiriiskii iyo wixii oo dhan baa daba socda iyo reer Yurubtii daba socda. Sayid Maxamed toosh ku haya, waa nin shifta ah oo ka soo horjeeda gumaysigan reer Yurub ayaa la leeyahay. Ninkii marka ninkan dirba la saaxiibo, xiriir la yeeshay. Waxyaaluhu eedada marka ka mid ahay Lij Iyaasu ee Itoobiyana uu kacday, ay basaasiinta Ingiriisku yaa daba socday. Markuu Harar iyo masaajidkan Jiga waxaa dhisay Lij Iyaasu, yaa dhagax dhigay. Harar isaga dhagax dhigay oo siyaasiyiintii Ingiriiska waxay ku qaban calankii Etoobiya ashahaado, ay yidhahdeen ninka Etoobiya boqorka u noqonaya waa ninka Etoobiya oo Addis Ababa loo la geeyey. Markaasaa ninkaa wax laga qabto. Maanta Dhagax Bur waxaa ku yaala dee afar shan secondary baa ku yaala, dhowr iyo toban iskuuloo dugsi hoose, dugsiyo dhexe bay ku yaalaan. Jaamacad un baan ku oolin, jaamacad university la yidhaahdo un baan ku oolin Dhagax Bur maanta. Caafimaadkii hosbitaal waan leenahay, health center waan leenahay, clinicyadu waa daabiyadihii baa wadaale, clinic yaa wadale. Xaafad kasta in 2-3 sanada soo socda in clinic gudaheeda laga dhiso xaafad kasta, 20-ka xaafadood ayay u dhowdahay. Horta waxay noqotay ismaamul magaalay noqotay. Intii ismaamulka magaalada ay noqotayna horumar badan baa ku kordhay. 5-tan sanena nabadda helayna, 20-kii sane iyo haarag, 35-kii sane haysatay iyo haarag iyo waktigeedii iyo xukuumadii ka horreeyey, intii horumar laga qabtay in labadeed leeg baa 5-tan sane horta laga qabtay.